Doorashada Maxamed Xaashi Carabi waa bilowga horumar ay gaari doonto Galmudug oo wada jira. Bal aynu eegna waxqabadkii Maxamed Xaashi Carabey. Siyaasadda waxa uu soo galay sannadkii 2007-dii. Waxa uu ahaa ganacsade caan ah oo degganaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Laga bilaabo sannadkii 2009-kii waxa uu ku jiray oo uu ku howlanaa sidii maamul taabagala uu ooga hirgelin lahaa deegaanada Galmudug. Sanadkii 2010-kii bishii Mey, shirweyne la isugu yimid oo ka dhacay magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska ayaa loogu doortay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maamul la magacbaxa Bartamaha Soomaaliya. Isla sannadkii 2010-kii bishii Oktoobar ayaa loogu doortay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Bartamaha Soomaaliya, isaga oo ku shaqeeyey ilaa Seteembar sannadkii 2014-tii. Waxa uuna tegay deegaanada Galmudug. Muddadaasina wax badan ayuu ka qabtay kana soo shaqeeyey isu keenidda dadka, iyadoo si gargaar loo gaarsiiyo wakhtigii adkaa ee lagu jiray. Seteembar sannadkii 2014-tii ilaa 20-ka bisha lixaad sannadka 2015-tii waxa uu ahaa xubin ka tirsan guddiga farsamada ee maamul u samaynta Galmudug. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada oo shaqo adag ka soo qabtay doorashadaasi. 4-tii bishii toddobaad sannaddii 2015 Maxamed Xaashi waxaa loo doortay. 4-tii bishii toddobaad sannaddii 2015 Maxamed waxaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Muddadii uu joogay maamulkiisu waxa uu qabtay waxyaabo badan oo la taaban karo, walow maamulku uu ahaa mid curduna, wax badanna u baahnaa, wax badanna waa uu qabtay, waxaana uu soo gaarsiiyey halkii la rabay labadii sano ee hore ee Galmudug, waxayna ku shaqaynaysay marxalado adag, balse laga guulgaaray, iyadoo muddo 3 bilooda uu kusimaha madaxweynaha Galmudug ahaa. Muddadii uu xafiiska joogay madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku guulaystay isu keeniddii Ahlu Sunna iyo Galmudug iyo ka shaqayntii isku soo dhowaanshaha dowladda dhexe iyo Galmudug, iyadoo muddo 3 bilooda uu kusimaha madaxweynaha Galmudug ahaa madaxweyne ku-xigeenku uu sameeyey sidii la rabay, kana shaqeeyey oo wax fiican uu qabtay. Labadii sane ee dambe waxaa jiray khilaafyo yaryar ah oo kala aragti duwanaan ah oo qofba uu si u arkayo, balse madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisu ay guulo fiican ay ka gaareen, ayna ugu weyn tahay in maanta lagu shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb, in la isfahansiiyo Ahlusunna iyo Galmudug oo si wadajira ugu shaqaynayo magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug muddadii uu joogay maamulka waxa uu ku guulaystay inay dhisaan golo wasiire ah oo taya leh, inay sameeyaan qorshaha maamulku ku shaqayn lahaa, inay dhisaan ciidamo qaasa oo ay Galmudug leedahay oo isugu jira booliis, milatari, NISA, daraawiish oo ka koobnaa qabaa'ilada degadeegaanada Galmudug. Dhinaca waxbarashada waxaa wax laga qabtay arrimaha waxbarashada, iyadoo la dhisay iskoollo badan lana dayactiray kuwo kale. Macallimiin ayaa la tababaray, manhajkii dowladda dhexe iyo kii maamulka oo la mideeyey, haddii ay ahaan lahayd imtixaanaadka waxbarashada oo laga qabtay dhammaan deegaanada Galmudug oo markaasi uu ka telinayay maamulka, sida Cadaado, Caabudwaaq, Balambal, Gaalkacyo, Hobyo iyo tuulooyin hoostaga oo ay ka mid yihiin Baxda, Godinlaba, Bandiiradley iyo magaalooyin kale. Waxaa kaloo lagu guulaystay in Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug la keeno Caabudwaaq. Dhinaca abaaraha iyo doorka uu ka ciyaaray madaxweyne ku-xigeenku, abaaro baahsan ayaa Galmudug ka dhacay, waxa uuna ku guulaystay inuu wax badan uu ka qabto oo uu gaarsiiyo dadka abaaruhu ay halakeeyeen raashin, lacago caddaana, biyo dhaamin loo sameeyey dhammaan deegaanada Galmudug nuuc walba oo ay yihiin iyo tuulooyinka, si loo yareeyo saamaynta ay dhalin kartay abaartii dhacday. Dhinaca caafimaadka waxaa wax badan oo la taaban kara laga qabtay isbitaallo dhowra oo ku yaala degmooyinka Galmudug oo laga dhisay, qaarna la dayactiray, sida isbitaalka Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado, Caabudwaaq, Hobyo, Balambal. Waxaana dhammaantood isbitaalladaasi uu ku guulaystay madaxweyne ku-xigeenku inuu haayado internashnaala ku soo xiro.
Si loo helo dawo taya leh, si loo yareeyo hooyooyinka u dhammaanayo caafimaad la'aanta. Dhinaca kale waxaa wax laga qabtay, dhinaca kale, dhinaca biyaha waxaa wax laga qabtay oo la qoday ceelal fara badan oo Galmudug laga qoday, waxaana la dayactiray kuwii hore. Waxaa dhammaantood lagu xidhay solar ceelasha, waxaa dhammaantood lagu xidhay solar cadceedda ku shaqeeya dhammaan ceelasha Galmudug. Waxaa koontarool joogto ah lagu sameeyey sida ay biyaha u gaareen dadka deegaanka, maadaama biyola'aan fara badan ay ka jirtay Galmudug xilligaasi. Dhinaca dib u heshiisiinta, madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisu waxay ku guulaysteen dib u heshiisiin inay dhex dhigaan beelaha reer Galmudug oo kala dega deegaanadan. Waxa uu sidoo dib u heshiisiinta ka mid ahaa magaalooyinkii la dhex mariyey magaalada Balambal iyo Guriceel oo ay ka jirtay colaado baahsan oo wakhtiyo badan qaatay, Cadaado, Gallinsoor iyo Dhabbad oo ayana ay ka jirtay colaad muddo badan gaamurtay oo la xalliyey, u dhexaysay maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug markii ay Gaalkacyo ku kulmeen ay wada qaateen xal lagu xallinayo dagaalada soo noqnoqday ee mararka qaar ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne ku-xigeenku inta uu shaqada hayay wuxuu xidhiir dhow oo joogto ah la lahaa madaxda dalka ka telisay, waxa uuna isku soo dumayey dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxa uuna la shaqaynayey dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan hadda jirtaba. Waxyaabihii la qabtay ayaynu ku guda jirnaaye, weli waxaa ka mid a tayaynta maamulka garsoorka, isagoo degmo walba u magacaabay garsoor wanaagsan oo ka shaqeeya arrimaha cadaaladda. Ciidanka Danab ee Galmudug oo asagu si gaara uu u sameeyey qorshaha ay ku shaqaynayaanna uu dejiyey. Xiriirka beesha caalamka ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxuu xiriir caalami ah la yeeshay madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha si ay uga faa'iidaystaan bulshada Galmudug. Hay-adaha UN-ka, AU-da, IGAD, AMISOM, Sweden, Kenya, Etoobiya, Qatar iyo dhammaan dowlado iyo hay-ado fara badan oo uu ku soo xiray maamulka Galmudug si ay uga faa'iidaystaan bulshada reer Galmudug. Maxamed Xaashi waa madaxweyne ku-xigeen la hubo oo wax badan horay ooga soo qabtay Galmudug. Waa shakhsi og halka xaaladda Galmudug ay soo madho, waa shakhsi ka warqaba halkii ay maanta Galmudug joogta iyo halkii ay ka timid. Fadlan xildhibaan dooro wax ogaal hawl wadi kara. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Galwaaq, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.